Kaloo samaysay dad la yidhi kaarar baa layna siinayaa oo hay-adaha inii imaanayo, ayaa qof walba jeex ciid jilicsan leh oo awal kayn ahaa, oo waagii hore meelihii ay ka bixi jireen dharkaynka iyo jimbaca iyo geedaha lama huraanka ah ayay tageen. Meel allaala meeshii balli ahayd ama bus ahayd ama geed ku yaalay ama hadda dhirtii ku hadhay, oo dhirtii hore awal bay dhammaatay, ee qurucii iyo geedihii ku dhex jiray iyo xabaddii mareerkeeda iyo dhuucii iyo wixii isu haray yaa waxaa laga dhigay baaba. Saakay sawiradaa ka arki doontaane. Waxaanu tagnay meel aanu isniri 600 oo isku weera weeye, oo meesha xagarka iyo geedka noolaha oo dabada taagaya aan naxdin u dhimannay. Waa tagnay meelo kale oo beerihii la soo celiyey, beer abkay Buurtinle waa la soo celiyey. Waxaanu codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo wasaaradda ka codsanaynaa oo Puntland ka codsanaynaa, degmada Buurtinle haddaan maanta wax laga qaban, dadkeedu waa ka guurayaa, waana laga tahriibayaa, len xoolihiina dhammaade, dalkiina baaba. Dhirtaa lagu noolaa, waxaa noola ahaa dhirta, xoolahaa ku noolaa, dadkaa ku noolaa, waa isreebteen. Dad cagaf la siinaya $100 iyo ninkaar loo sheegay baa u dhammeeyey. Dowlad ka qabanaysa ma jidho. Annagii deegaanka waxbaan ka qaban weynay. Intaan waa intii caqliga lahayd oo nabadoonnadii iyo odayaashii iyo culummadii iyo istiri wax ka qabta, waxna waa ka qaban waaye. Waxaan.